Silsiladaha sahayda oo aan kala go' lahayn. Ku-xigeenka qorsheynta iyo horumarinta Andargachew Sime wuxuu sheegay in 7.5 bilyan ee dadka ka shaqeeya magaalooyinka, in ka badan 700,000 ay saameyn ku yeelan doonto COVID-19 3 bilood gudaheed. Wuxuu intaasi ku daray in Itoobiya saadaalinayso in 9% ay kobcin doonto sanad miisaaniyeedka 2019 iyo 2020. Si kastaba ha ahaatee, saadaasha ayaa hoos u dhici doonta 2.8% iyadoo la eegayo COVID-19 muddo 3 bilood ah oo ay sii jiri doontaan. Taasina waxaa sababi doontaa 7 bilyan oo khasaare, ayuu sheegay ku-xigeenka guddoomiyaha qorsheynta horumarka, Mudane Indargajow.
Hay-adda cunada adduunka ee FAO ayaa muujisay inay ka cabsi qabto cuno yari ka dhalanaysa ayax, weerarka ayaxa. Muuse Xaaji Nuure ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Waxaa muddo bilooyin ka soo wareegtay weerar ba'an ayax ku hayo waddamada Geeska Afrika iyo dalka Yemen. Haddaba hay-adda damaanadda cuntada iyo beeraha adduunka ayaa sheegtay inuu soo gaadhi karo dalalkaasi ee Geeska Afrika cunoyadhi ee weerarka ayaxa awgiisa. Wakhtigan xaadirka ah ee coronavirus fara ba'an ku hayo caalamka, waddamada Geeska Afrika iyo Yemen waxaa usii dheer ah weerarka ayaxa. Iyadoo hataa aan jiri lahayn weerarka cabuqa corona, waxaa dhici karta weerarka ayaxa inuu dhibaato weyn u geysan karo dalalkaasi ee Geeska Afrika iyo dalka Yemen, sida ay sheegtay hay-adda damaanadda cuntada iyo beeraha adduunka. Mas-uulka hay-adda damaanada cuntada iyo beeraha adduunka, Mudane Kudanyo, ayaa yidhi: haddii aan ahmiyadda la siinin weerarka ayaxa, waxaa aqligal ah inuu baabi'in doono 700,020 toon ah ay quudan karaan 5 milyan oo ruux ah oo ku nool 10-ka waddan ee Geeska Afrika, sida Jabuuti, Eritrea, Etoobiya, Soomaaliya iyo Kenya, Suudaan iyo Koonfurta Suudaan, Uganda, Tanzaniya iyo Yemen. Wakhtigan xaadirka ah waxaa lagu jiraa dadaal fara badan sida looga hortagi lahaa weerarkaasi ee ayaxa, balse dadaalkaasi ma aha mid ku filan ka hortagga weerarkaasi. Guud ahaan waxaa loo baahan yahay si looga hortago weerarkaasi ayaxa in la siiyo ahmiyad gaar ah. Xafiiska hay-adda damaanadda cuntada iyo beeraha adduunka sida ay ku tilmaamtay, ayaxan maalin gudaheeda wuxuu baabi'in karaa cunto ay quudan karaan 35,000 oo ruux ah, maadaama ayaxan dhulka ama hawadaba uu ku mari karo ama uu ku dhaqdhaqaaqi karo 100 ilaa 150 kilomitir. Sidoo kale waxaa la sheegay hay-adda damaanada cuntada iyo beeraha in ay ku tala jirto xalraadin lagaga hortagi karo ayaxa, waxaana loo cabsi qabaa cunoyadhi inay haleeli karto waddamadaasi ee Geeska Afrika iyo waddanka Yemen. Sidoo kale hay-adda caafimaadka adduunka WHO waxa ay sheegtay in laga cabsi qabo roobabka xooggan oo xagaaga soo socdo inuu xoog siin karo ayaxa, maadaama ayaxu uu helayo cunto ku filan. Hay-adda damaanadda cuntada iyo beeraha sida ay sheegtay, weerarka ayaxa waxa ay ka badbaadiyeen dhul gaaraya 300,065 hegtaar. Sidoo kale 350,000 hooladhaqato ah ayaa laga badbaadiyey weerarka ayaxaas.
Guddiga hirgelinta xaaladda degdega ee coronavirus ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ay shalay yeeshay kulan ay kaga hadlayeen waxyaabihii uu qabsoomay. Faahfaahin dheeraad ayaan warkaasi idinka hayna. Guddiga hirgelinta xaaladda degdega ah ee deegaanka Soomaalida oo uu shir guddoominayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Faarax Ibraahim. Kulankaasi ayaa waxaa loogaga hadlayay sidii loo xoojin lahaa qodobada lagu xakameynayo xaaladda degdega ee coronavirus iyo caqabadaha jira. Guddiga ayaana soo bandhigay warbixinihii wanaagsanaa ay qabteen iyo weliba wixii u qabsoomay. Dhanka kale, guddiga ayaa ka hadlay dhibaatooyinka fatahaadaha ka dhashay. Xubnaha guddiga ee xaaladda degdega ee coronavirus ayaa soo jeediyey su-aalo iyo aragtiyo la xidhiidha xoojinta caqabadaha xaaladda degdega ah ee coronavirus. Markii uu kulankaasi soo idlaaday, waxaa warbaahinta deegaanka Soomaalida la hadlay wasiirka xafiiska warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cali Bedel.
Sidaad ogtihiinba, waxaa dhaca maaragtay toddobaadkiiba laba jeer shir lagaga hadlo arrimaha xaaladda deg dega ah iyo la dagaalanka xanuunkan coronaviruska. Shirkaas inta badan waxaa lagu soo qaadaa oo lagaga hadlaa sidii xanuunka loo xakameyn lahaa, diyaargarow laga geysan lahaa iyo wixii ka hortaga maaragtay dhammaan iyo dadka maaragtay xuduudaha kasoo gelayaba sidii loo maarin lahaa. Intaa marka laga tago, maanta waxaa aada looga hadlay oo lasla soo hadalqaaday xanuunkan maaragtay go'aanadii la qaatay iyo xaaladda degdega wixii ka dhashay, sida uu hirgalay, qiimeyn lagu maaragtay baadhaya dhammaan inuu hirgalay in kale, meelaha uu maaragtay galdalool uu ka leeyahay uu ka hirgeli la'yahay, sababta uu hirgeli la'yahay, iyo in sida oo kale iyadoo maaragtay la bogaadiyey maaragtay xaaladda degdega ah qaybihii uu ka hirgalay lafteeda loogu talagalay maaragtay inay sidii u habboon loo qaato. Tusaale haddaan kusoo qaato oo kale, gobolladoo kale maaragtay inay qaataan awaamiirta in lagu dabagalo waa lasla soo hadal qaaday, oo goobaha maarata lasugu imanaya, masaajidada oo kale, iyagoo si hoose ugala shaqaynaya guddiga maaragtay hirgelinta xaalad degdega ah ama law enforcementiga maaragtay hayadaha amnigu ay ka mid yihiin, inay dabagalaan. Si guud baa lasla soo hadal qaaday. Si khaasatan waxaa la dhageystay warbixinada xafiiska maaragtay sida cadaaladda oo kale oo xag ka eegaya xagga sharciyada iyo go'aanada maaragtay u fulayaan. Waxaa la dhageystay komishineerka deegaanka oo isaguna warbixiyey kaysaska ay maaragtay ganaaxeen ama maaragtay xaaladda degdega shuruucda jebiyey.
Qaar ka mida wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida oo howlo shaqo ku joogay gobolada Erar iyo Nogob ayaa soo kormeeray jidadka ku yaala Wango iyo Gelidoox. Faahfaahin dheeraad ayaa mar kale.